Soo
Wala ma wadataa? Haa, de ma aqaan suldaan inuu miday suldaan Firdhiye caayaan saaka arkaya, waxaan jirnay qalbadii baa jabtay kaa oo Warsangeli.
Waa wataa, waa wataa, Ma maqashaa?
Siidaa suldaan.
Ma maqashaa? Waa wataa, waa wataa.
Suldaankaygii siidaa. Waa gartaa.
Waa wataa, waa wataa madaxweynaha. War waa wataa, waa wataa, saan u diidaa.
Ya.
Waa gartaa.
Waka maxaa haysaa?
Xisbiga kusoo biira, xisbiga Firdhiye.
Sidoo salaamsa, maxaa haysaa?
War Captain Nine, soo dhawow dhammaantiin, soo dhawow. Suldaan, maxaad haysaan oo cusub? Dee soo qabsada meesha aan iska falanqaynay maanta wixii meesha Khaatumo ka dhacay aan iska falanqaynay.
War ku salaamay, maxaa haysaa diiniyow?
War heedhe, inaadeer waksalaame wiilka Wadalmuga de Wadalmugow ma goormaa Khaatumo kusoo biirasaan Wadalmugow?
Ma inaan ku biirmeen, aniga waxaan wataa Firdhiye, meelo wataa maya maxaa?
Anuu Firdhiye wataa, haa, maxaa wadan waaya? Madaxweynaha dhamaa waa kusoo hajabay.
Dee inaan Firdhiye wataa, aniga ninkan cusub ma wato. Sababta waxa weeye Firdhiye 2 sano dhiiga faraha loo geliyey. Wuxuu nii keenay
Gurima soo dhawow.
Ii sheeg.
Wardiniyo inaad waa ku
Aqoonsigii wax walbuu keenay, ma garan.
Haye.
Marka ninkan Firdhiyaniyow, haddaa Dhulbaanta tiini, Ilaahay baan igu dhaarshay, ku shuba cimaamada saara.
Kow.
Waa ninaan Somalilandna nigeenin, Puntlandna aan ogolayn, laakiin federaalka maskaxdiisa waa federaalka iyo Soomaaliya, ma garat?
Waa gartaa.
Inaa irmaca ninkaas cimaamada saara, waana ka baxay, waana ku salaamaya anigo aad baan ku taageeraa.
Mame war garaa, war boqorkayga wataa, laandheerahayga wataa, madaxdayda wataa, wiilkooda.
Mayma, inaa aad iyo aad baan wallahi ku taageeraa.
Majeerteena Wadalmugaha iyo beenayaha ku daba fayl hooyadin baa u sheegaysaa ama waalina annaga qolyihiina kale meelaha sokay kala muur dadka laandheerayaasha ku fayla. Sii daa suldaan, suldaan sii daa, suldaan sii daa, suldaan sii daa, suldaan sii daa. Anigu waa iska dhooqaysanaya beryaan, anigu ilaa intaa kursigaa ninka ka saaray waa dagaalamaya.
Maya, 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 dalku waa madaxweyne, waa soo noqonaya. Haddii waa madaxweynaha wadano waa soo noqonaya. Taasi waa
Waa gartaa. Waa gartaa.
Ya.
Waa gartaa.
Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro, sidoo kusoo noqonaya.
Aad baa mahadsan Maxamedow, bal sii daa. Maxamedow, maxaa tiri? Ciidanka Brima gabadhaas ku xijinaya, laakiin bal sii daa. Maxamed soo dhawow bal, Maxamed soo dhawow bal. Somaliland maxaa naga soo doonta? Annagii waa yaaban. Somaliland maxaa naga soo doonta? Maxamedow, bal soo dhawow. Okay, ma hadlaya. Brimo sii daa, Brimo sii daa.
Haddaan nahay beesha Cismaan Maxamuud oo ku sugan magaalada Qardho, waxaa leenahay forever Firdhiye, madaxweyne Firdhiye forever.
Cusmaaniyiinta wada waxa wax soo talin jiray waa Cusmaaniyiinta, dowladda Cusmaaniyiinta Turkiga ka talin jiray Cusmaan Maxamuud Kooy. Siidaa boqorad aye waan dareemay inaan siisa banaanba Waa gartaa.
Anagu waxay dhamaystir. Anoo magacaygu yahay Birma Soomaali, aniga iyo boqorkayga iyo dadkii reer Qardho oo dhan waxaan leenahay forever 5 sano oo kale madaxweyne Firdhiye, hogaamiyaha daacadda ah ee adduunka.
Aad baad u mahadsan tahay boqorad, aad baad u mahadsan tahay, sharaf korkaaga ha ahaato. Yaa kaloo hadal qaba? Bal sii daaye.
War heedha, waan ku salaamay awow.
Toban Fadhiya meeshaas sii maamuli doona. Sii daaye, haye.
Horta awow, falanqadaanu ka yar qayb qaadanaynaa.
Ha, sii daa, bal iska dhooqaysa adiga laftiga. Qolyihii Isaaqna awoode wax ciladaydan haysta waxa weeye Hadheer unbaa caytamasaan caydii naga daa hadda dagaalku ugu dhamaaday Siyaasadda.
Yaa awow. Awow. Caawi ma jirta awow, siyaasadii baa la galo, waxbaa la yar karkarinayaa.
Waan gartay.
Horta Soomaalida
Qolyihiina Isaaqyaa wadataan ilaa anagu Muuse waxaan ula kala safnayn wada weyda baasha waa iska siyaasadee, bal sii daa.
Awow, horta waxaad ilowday 2023, 13-kii bishii 11aad, Cabdirasaaq iyo Jigjiga iyo kulmadii dhacay. 2024 iyo Cabdirasaaq iyo waxa weeye Jigjiga iyo Cabdisababo shirarkii ka dhacay. 2025 iyo Nairobi iyo wixii ka dhacay. Deni iyo Cabdiraxmaan iyo Nairobi wixii ka dhacay. Siyaasaddii isku soo dhawaansho ahayd ee Hargeysa iyo Garoowe ahayd, telefoonada ahayd, bulshada iyo ummadda la isku soo dhaweynaya ahayd, si siyaasad adag loo sameeyo dhowrkii sano ugu dambeysay. Markaa horta awow, siyaasadda Somaliland annagoo Puntlandna waxa weeye qayb kala dhignay, sheerna waxa weeye arrimaha ka samaynay, iyagana waxaanu waxa weeye la dhilid garaynay. Waxaanu wadanaa aqoon-yahanka siyaasiga, cidda dadka wixii cid jahayn karaya, ummadda jahayn karaya unbaa loo baahanya in la taageero.
Okay, aw marka waxaan ku weydiiyey, maxaad ku wadataa Firdhiye ninkii?
Wardemay diino yu oran dee Puntland dhan buu oran, muxuu Puntland u leeyahay? Puntland baa lagu raacsan muxuu leeyahay?
Siyaasad baa la faqalay, ninku martibu inoo yahay, qolkeedii buu jooga, xitaa hadduu inaa caaya aynu iska dhegaysano, ma garan. Waxaad samaysaa ukaadi boqortooyada iska xanaaqsaay. Fiiri ninka la yidhahda Somaliland ow, maxaad ku wadataa aqoon-yahanka? Hal iyo laba iyo saddex bal noo yara qeex oo waxaasaan ku wataa, waxaasaan ku wataa.
Waa nin
Firdhiyana maxaad ku diidan tahay? Sii daa.
Horta ninkan waa nin in badan siyaasadda kusoo jiray, maskaxa badan, waa nin aqoon-yahana, waa nin wax badan u dhul daloola Soomaalida iyo say wada noolaan karto, xataa si la isugu soo dhaweyn karo ummadda, sida waxaweye siyaasadaha loo sheergarayn karayo, xalka ugu dambayska ana waa ninka waxaweye meesha ugu dambaysa dibaa ku dhuftaa inuu aaminsana. Marka inaan raadino qof siyaasiya aan waqti iyo dhaqaalaba ku bixino xaq baanu leenahay, dadka aanu wax wada leenahay, dadka aanu jaarka nahay, Geeska Afrika oo dhan. Marka waxaa nooga soo baxday inuu yahay ninkani deegaankan iyo ummadda nin jahayn karaya, ugu dambeynna xalka go'aanka gaari karaya, isaga iyo taageerayaashiisuba.
Marka xalka, okay, xalku muxuu yahay? Ilaa moogta waad ogta dadku waa la islaayay. Adigu Somalilandtaadii baa tahay, waxaaga beelahay ictiraafkii baad raadinaysaa, aniguna khaatimadeedii baa noqda, halkan aan baradho kulul karsanayaa. Bal xoolaha, bal xoogaha, bal howlaha bal guda galo. Maxay tahay, maxaa idinka? Anagu waxaan rabnay inay, anigu markaa Muuse watay, waxaan rabay inay Somaliland dunto, oo waxaan rabay hadduu Muuse soo noqdo kuwii Garxajiska baa buurta fuuli lahaa oo la islayn lahaa. Anigu siyaasaddaasaan watay, laakiin ninka la yidhahda Deni baa naga badiyey, wuxuu sameeyey cirru la saftay oo isagaa bahasha kubadda dhulka dhigay. Marka adigu maxaad ku wadataa, maxaad ku wada, maxaad ay dan kuugu jirtaa adiga oo wada shaqa?
Waxaan aaminsanahay
Waxaasaanu ka rabnaa haddaanu Somaliland nahay. Reer Puntland waxay leeyihiin nin annagana daba socdo oo maanta ma garanaysaa Deni oo guulaysadaa ku hayaanu rabnaa. Marka nin nala shaqayn karanu fahmi karno oo Xasan markaanu u dudnano nala dudi kara, waxaasu Deni iyo tiimkiisa wada. Marka adigu maxaa marka way balsiida?
Awow, horta dadku waa isdilaa, laakiin waxaan aaminsanahay in de wax walba laga heshiiyo, haddana ugu dambeyn meelo dhexo oo laysugu yimaado, colaadana laga gudbo. Dadku weligoodba colaad kuma jirayaan. Iyadoo la isdilay oo Cabdirasaaq uu ahaa dee ninkii ugu sarreeyay saddexaad dalka ayaan haddana taageersanahay, interestigeygina way noqotay. Horta Puntland hal midhuun baa naga muhiimsan, insha Allah. Naf iyo maal iyo dhaqaalaba waxaan hayno siyaasadda ta sare iyo ta hooseba inuu Cabdirasaaq horta deegaankan maamulo. Iyaguna interestigooda way garanayaan. Taa falanqo badan ka geli maayo, laakiin annaga interestigeygu muxuu yahay baa tiri. Aw waxaan u baahan nahay nin wada shaqayn wanaagsan samayno, siyaasad wanaagsan noola yimaada dadka deegaanka iyo bulshada ummadahan waxa weeye colaad iyo dhib ku dhex maray, in meelo dhexo, arrimo dhexo oo meelo dhexa lagu soo dabaalo, ugu dambaynna meelo ugu wanaagsan oo bulshada deegaanku matalayo ee uu hoggaankeeda yahay iyo kuwa aanu kasoo jeednaba ay meelo fiican wax isla dhigaan. Marka waxaanu aragnay ama noo soo baxday ninkan inuu boosan ku haboon yahay, ninka ugu waxa weeye maanta aan odhan karno arrimaha wuu jaangoyn karaya.
Adigu danta Somaliland nin idinkala shaqayn karaya oo maalina noo soo dhumataan, maalina naga sii dhumataan, muhiimadda adag saas.
Waxaa qasaba mar walba inaanu annagu interestigeeda ka shaqayno, taas waa qasaba, awoowo.
Okay, su-aal kale awoo ku weydiinaya ugu dambeysay. Okay, maxay tahay interestiga idinkala dhexeeya nimanka Majeerteen ee laandheeraha ah? Sababta waxa weeye markaan islaynaynay Majeerteen, aniga hub iyo saanad iyo ciidan iyo wiilal indha gudguduudan iyo lacag iyo hub buu keena. Ninkii ku jabiyey, ninkii ilaka isugu kiin tagna waan idin lahay. Dee ninkii ciidanka Somaliland dabada u taagay qodha buu ahaa, imaanduulihii guud buu ahaa. Ee dekedaha wax ka soo degayeenna Boosaaso iyo Garacad bay ahaayeen hubka laga soo dejinayay. Ee bahasha siyaasadda meeshii laga karkarinayay ee dee marka laga yimaado meesha soke ee bahasha dhabarka lagu hayay, ila bahasha ila wax laisma bahalkeeye, nimanka waxay ahaayeen garanaysaa Puntland, weliba khaasatan Deni waa. Marka maxay tahay faa'iidada? Maanta maxaa keenay ninkii shalay ku jabiyey, ninkii shalay ma garanaysaa wax weeye dhabarka bahasha ka taagnaa, wiilkii ma garanaysaa Cali Salabaane, ma garanaysaa Bowa waa shiishanta, ninkii qoriga soo qaatay ee Caluula iyo qoriga ka soo qaatay, maxaa tahay maanta ninkii inaad inta leegtid ninkii kaaga sokeeyey aslayseenna aad tiraahdo waxba ii tari maayo basiida?
Horta waa su-aal fiican. Horta deniyo
Maxay tahay faa'iidada, macnaha faa'iidada labadiina idinku jirto, weliba khaasatan adigu faa'iidada Somaliland Puntland ka helaysaa maxay tahay basiida?
Awow, horta waa inaad ogaataa siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha.
Waa gartay.
Su-aashaada haddaan kaaga jawaabana, jawaabteedu waxay noqonaysaa adigoo shalay xataa laguu soo hiiliyo, reernimo macaa lagugu sii hiiriyey, Xasan Shiikh baad masaajidka kala soo khudbadaysaa, tolnimadii maxaad wad u geysay iyaga, siyaasadna hadalkeeda badda. Marka horta taasi waxay kutusaysaa siyaasaddu inaanay saaxiib joogtaan ahayd. Waxaa Muqdisho kaa dejiyey waad intaas aad adigu u baahan tahay.
Maya, anigu Weli tolnimadii kama tegin. Si- weli tolnimadii kama tegin laakiin.
Waxba kumaad xiirin, laakiin dantaadaad raacata. Ay wayna fahantaa.
Xurmaa marka waayo ninka isagu wada Puntland danteeda sii daaye.
Marka waxa wax diidaya anna anigoo shalay ogaayo ila dagaalamayay inaanu nahno waar wixii dhacay way dhaceen, maxaynu xal halkan ka gaadhnaa iyo arrimahan ina hor yaalla. Marka interestigeygii baa galay.
Wixii dhacayna way dhaceen. Maanta waxa weeye inaynu saaxiiba noqono. Arrimaha ka socda maanta waxa weeye ay Puntland doonayso inay koonfurta Soomaaliya mas-uuliyadda ama madaxtooyada ku qabtana, inaan waxa weye qayb ka qaadano, faragelin ku yeelano, saameyn ku yeelano, madaxtooyada geyno, dhaqaalana ku bixino, codkana ku bixino.
Waa mahadsantahay. Waa kugu soo noqonaya halkaa ay fadhi. Siida ayaa hadal qaba. Cabaar baa odayga mogta qolyaha reer Sheekh hadalkooda badan, haddaydan hadalka siinin way iscaburinayaan, ma garata? Waxaa dagaal buuqaya, marka buuqaasa ka cararaya. Siida Suldaan ama Xasan, labadiina ninkii qaadan karaya Yooba iyo soo dhawaada. Siidaaya iyo Cabdi iyo dhammaantiin soo dhawaada. Cabdinaafac, siidaa bal soo dhawa, dhammaantiin soo dhawaada.
Diini, yar ma hadli karaa?
Siidaa, siidaa boqor, siidaa laan dheere.
Horta aad iyo aad baa Diiniga kuu salaamaya. Taageero weyn baa ku waxaa tahay dadka qadiyadiisa si aan ka kaftamin. Inagu team Firdhiyeenu nahay, insha Allahu tacaala Firdhiye wuu soo noqonayaa. Labadii sano kumeel gaarkaana wax aad u badan waynan filayn buu qabtay. De labadan maamule hareerahana ka xigana dee dantooda iska dhex arkeen oo dee siyaasadda adduunka baa saa mataqaanaa u shaqaysa. Wadamadii waaweynaabaa xataa hadda kala tegayo, danahoodii mataqaanaa isku jeeday. Marka nimankan kale ee musharaxiinta anoo magacooda mataqaanaa halkan ka sheegayn carabaabayn, dee way iska caddahay dadka wata oo danahooda ka dhex arkaya. Innaguna markaa waxaa la rabaa haddaynu reer SSC Khaatumo nahay inaynu danaheena raacano oo danteena annaga cidda noogu jirto waa garananaa. Waana ninkaas madaxweyne Firdhiye, ninkaas madaxa adag, wiilkaas weeyaan. Waad mahadsanteed.
Aad baad u mahadsantahay. Saas inagu soo koobkooba. Waxaan codsanayaa yaa ku xiga next? Ma rabo inaan idin maamulo, ismaamula, isku xejiya.
Anaa ku xiga horta.
Cabdinaafac, siida. Suldaankan kugu xijinayaa, siida aye.
Dhammaantii waa idin salaamayaa. Niyow, in Puntland iyo Somaliland wax dhex maraan waxay ka dhigan tahay dhurwaagii hasha iyo nirigta intay midna fururyaha gooyey, midna naasaha isku soo duway, uu yiri: "Maxay ka nuugtaase, maxay ka nuugtaa?" Horta iyaga wax ka dhexeeya ma jiraan, waana process macnaha waxa uu leeyahay daniya uu wato. Taa waa mid wax dee taas hadda sas laga qabi kara ma ahan aragtidaasu. Waxaa soo haray ninkaa kaa dambeeya, niyow, nin aragti dheer oo caqli badan oo wanaagsan baan anigu u arkaa. Qofku waxa weeyaan waxaa
Caafimaad garaadkaygii kuma arka, soo qabso, haye.
Waxaa leeyahay waraabo eriyo aqoon ku eri. Ninkaanu waa nin diblomaasiya oo hadda in badan baan ku daawada adoo leh ninkaanu maamul buu usoo shaqeeyey. Ha usoo shaqeeya, laakiin caqligiisu waa ninuu fadhiyo oo wax haysta, oo qofka marna duruuf baa wax u geysa, marna talaxumaa u geysa. Anigu labadaa midna inuusan qabin baan qabaa. Kan hadda hayana nin fiican oo hadal wacan oo uusan hadal ka dhicino, weliba aruursan weeyaan. Marka iyo anigu waa taageersanahay.